Maresca waa ku daayey. Ninkii Maresca ahaa waa ku daayey, waa la cunay. Shaqadii kooxda Chelsea Maresca waa faaruujiyey. Sheekadan waa iscasilay yaa lagaa dhaadhicinin. Maresca caadiyaa loo leefay. Xalay xanaa soo baxday, saa ogtihiin, oo xataa warkii ugu dambeeyey aan ku darsaday. Ninkan Maresca kooxda sanad iyo barow joogay, kooxdan laba koob oo waaweyn oo Yurub u qaaday, Conference League iyo sidoo kale World koobka kooxaha adduunka ayuu u qaaday. Saa ogtihiin, ninkan qarashaad badanaa kooxdan loo geliyey, xidigo waaweynaa loo keenay, laakiin Maresca sababta ugu weyn ee kooxdan loogaga buriyey mise loogaga diray hal sababay noqotay. Sababta ay noqotayna waxa waaye ninkan tactic xumadiisa, shaxda qalad badan badnaan, shax qaldan ayuu kusoo galaa, ciyaartooy qaar ayuu kala bedelaa, sidoo kalena bedelada qaar sidoo u sameynayo ayaa aad ay ugu caroodeen maamulka kooxda Chelsea. Ninkan saa ogtihiin, kooxdan Chelsea kulamo qaar xiriiray badinaysaa, marmarka qaarna kooxda hoos ayuu usoo ridaya. Markii lees dhaho kooxda Chelsea tilaabay qaaday, koox laga baqay noqotay, koox tartantay noqotay, markii lees dhaho kooxda bartii oo ka qaaday ayuu keenayaa. Sanadka hore waa la ogaa oo Chelsea Liverpool ayay mar tartan xoog badan la gashay horyaalka. Ciyaari ugu horeeyay dhan Chelsea intay u socotaa ah waataa la dhahay. Haddana toorneyaha labaad Chelsea hoos ayay imaaday oo xataa tartan waxay u gashay Champions League, waa aragteen. Tii oo ay tahay, haddana sanadkan suuqa loo galay kooxdii. Maadaama sanadkan suuqa loo galay, waxaa la isdhahayay Maresca kooxdan bartii laga rabay ayuu geen doonaa, laakiin haddana isla dabeecadii sanadka hore lagu arkay Maresca ayaa isla dabeecadii ayaa lagu arkay haddana sanadkan, taasoo ah ninkan waxyaalaha lagu haysto waxa waaye shaxda uusan saxeynin. Xidigu u qalmo line up inay helaan ayuu markeed dhigayaa. Hadduu shaxda saxana oo line up sax uu kusoo galana, wuxuu qaldayaa bedelada kooxda. Waa halka mid ee dhibaatada ugu badan ee kaga imaaday Maresca kooxda Chelsea. Bedelkoo qaldaaya, line upkoo qaldaaya, waxyaalo qaar aan loo baahnayn kooxda inuu ku sameeyana wuu sameynaya. Marka ninkan hadda sababta ninkan loo ceeriyey, hadda jaraa-idyada waxay qorayaan Maresca wuu iscasilay. No, Maresca isma casilin. Maresca sheekadii Solskjaer Manchester ay ku sameysay oo kalaa lagu sameeyey. Ninkan pressure-aa la saaray, cadaadisaa la saaray, waxaana laga dhaadhiciyey ninkan in uu iscasilay in uu iska dhigo, laakiin ninkan isma casilin ee toosaa loo leefay, ninkan toosaa loo buriyey. I aamin, ninkan isma casilin ee toosaa loo leefay. War Maresca mis casili karaa adigoo og Maresca in uu ballanqaaday seasonka dambe inuu Chelsea sii joogi doono? Ani adaa nahay, asigoo ballanqaaday seasonka dambe inuu Maresca sii joogi doono Chelsea, sidoo isku casilayaa? Maskaxdaada ma ka dhaadhicisa taas? Maresca isma casilin ee maamulka Chelsea ayaa ku qasbay in uu iscasilo, kooxdana oo iskaga faarujiyo oo iskaga baxo. Maxaa yeelay Maresca maamulkan Chelsea qarashaaday u geliyay, laba koob oo Yurub wuu u qaaday, laakiin Maresca waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Inkastoo aniga foos ahaan aan qabay Maresca in chance la siiyo 2 sano mise sano, 3 sano in loo dhameeyo heshiiskiisa ayaan qabay ani, laakiin Maresca ani waa idiin sheega, Maresca tababaro idinma noqdaa idin dhahay. Sababaha waxa waaye, aniga naftirkay qabiira ah isboortiga, tababaro waa noqon karaa, koox waa maamuli karaa. Ninkan marmarka qaar shaxda uu kusoo galayo ciyaartooy xataa aan loo baahnayn. War fiiri, sanadkan weeraraa lasoo daldashay. War fiiri, garabkiiba saddex ninaa u fadhiya, difaac iskama dhisin, weerar ha leesoo dhisoo dhahay. Difaaca Chelsea waa liitaa. Tababaraha waa inuu aragti leeyahay, waa inuu go-aamada kooxda oo qayb ka yahay, ciyaartooyda soo gelaysa waa inuu qayb ka yahay, meelaha oo ka liito waa inuu ka hadlaa oo codsiyo oo u dirsadaa in laga dhiso. Laakiin garabkiiba saddex ninaa u fadhiya oo kiiba 65 milyan laga soo bixiyey. No, marka Chelsea Maresca asigoo xaaladaas ku jiray oo haddana tactic xumo ku darsaday, bedel xumo ku darsaday. Halka sabab ee Maresca lagu cunay waxa waaye, haddaan kuu sheego, bedelada qaladka uu sameynayo iyo line-upyada aan saxda ahayn ee qaladaadka ka buuxa uu kusoo gelayo, ciyaartooy qaar oo talent ah uusan ka faa'iideysanaynin. Waxyaalahaasaa lagu buriyey kooxda. Inay hore usii socotana miday u dulqaadan karaan maa. Meeshaan Manchester ma ahan iyo kooxaha kale iyo Arteta 7 sano, 6 sano loo dulqaadanayo ma ahan. Chelsea weligeed caan waxay ku ahayd tababarihii wax qaban waa in la buriyo. Meeshaan 1 bilyan ugu yaraan lacagaa la geliyey. Inay kooxdan shaqeysaa laga rabaa, kooxdan Premier League laga rabaa iyo tartamadan Premier League laga dhigo Yurub. Chelsea koob wada way ka qaaday, laakiin Maresca waa ku deeyey, waa la cunay afartan tababar. Hadda markaa eegtay Xavi iyo sidoo kale ninkii Newcastle tababara uu ahaa ayaa lala xiriirinayaa, iyo sidoo kale Fabregas xataa waa arkooya oo lala xiriirinayo, laakiin ilaa hadda go-aan lama qaadanin tababaraha rasmiga ah ee Chelsea bedeli doono ninkan Maresca. Chelsea Marescan waa isdeeyeen. Waxa kale soo baxana waa idinla socodsiin doonaa. Asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Subscribe dheh, like-tan aad bay muhiim.